Marka aan intaa dhameeye, waxaa suurtagala baan idinku idhi iyad inay Habar Awal majoritygeedii iyo majoritygii Garxajis iyo majorityga waa Habar Jeclo gacanta ku haya isagu iyo Ceelafweyn ka dooratay, intaas inay isku biirto, iyo majority Araba iyo majority gobolka Awdala, intaas inay isku biirto doorashada soo socota. More likely saasay u dhacaysaa haddii tan Kulmiye iyadoo ay hawada ka baxdo, uu noqdo booskii saddexaad ee xisbiga cidoo kale intiisii uu galo. Marka arrintaynu caawa horta falanqaynaynaa waa taas. Qaab walbana bahashu way u dhigmi kartaa. Daawud Garxajis hadda iminka isku maqiiqi lahayn oon odhan lahayn guddoomiyaha nasii, dee guddoomiyaha waqti dheer bay qaadanaysaa. Musharaxaadda Ciro ee mar labaadna iyaduna way qowracaysaa. Markaa Garxajis inuu kursigii sii fadhiyo, dee Cirana wuu dhacayaa. Qoladii Daawud Garxajisna tareenkiibuu ka jaamgareeyey isagoon waxba soo kordhinayno runtii, dee waqtigiisi iyo timekiisiba uu dhimanayo. Marka isagoo isku hayn Garxajisana dee kama fikiro, reero la isku hayanana iskuma fikiro. Doorashada dambe inaan Isaaq wax dooran, Somaliland wax lagu dooranin mar labaad, taana wuu ogyahay. Damaciisu markaa uu indhatiray in reerkii la isku hayo. Daawud Garxajis uga sii fogeeyey cid kastoo ku riyoonaysa. Marka uu isagu laba jeer issharaxana, waxaa furan ururadii. Marka cid jaanis u haysata wadani maba jirto, waa dhammaatay, expire date dhacay, raggu waa sameeyey. Waxaa la furanayaa urur, ururna xisbinimaa looga gudbaya. Marka arrintaynu caawa doodeennu waa intaa. Soo dhawaada.
Waay caaqil, su-aasha u horeysa horta anaa ku weydiinaye. Su-aasha u horeysa waxa weeye, xukuumaddii habeenadii u dambeysada hadashay, social mediana timi, culays weyn bay dareentay. Sida wararku igu soo gaarayaan, inamaa la sameeyey baa la yidhi social mediaho dee qola loo kiraynayo si dee magaranaysaa Liibaan dee ay dee magaranaysaa isaga iyo tiimka uu hogaaminayo ay dagaal ula galaan xagga social mediaha si ay warar u faafiyaan, propagandooyin. Waa maxaa warkaas, caaqil?
Diriir yahay weliba. Xukuumaddii Muuse markii aan fadhiyey, 250 dhalinyaro oo Garxajisa la kareeyey. Toorniyo bar bay kareeyeen, saaxiibkii Siciid Sulub iyo koox bay kareeyeen, Cumar Sayid iyo koox bay kareeyeen. Guddiyaa la sameeyey, odayaal baa la sameeyey, dacaayadaa lala yimi, aflagaadaa lala yimi. Nin intaaba u diyaara baan ahay oo ummadda iyo dadka hadlaysa. Dee wuxuu yidhi nin hadleen nin aamusiyaa biyo, anigu dowladahan la hadlaa, shimbirba shimbirkiisu la duuraa. Anigu toddobadii sano waxaan ku dhamaystay Muuse Biixi, toddobadana waxaan ku dhamaysanayaa Ciro. Marka dadka autismka iyo inta xanuunsanaysa iyo wax meelaha marmaraya, de runtii qof ku mashquulaya meehi. Dadkuna xor bay u yihiin aragtidooda iyo aragtidooda. Hadday ka beriiseynayaan qaaran aniga ay soo caayaan, dee dadka beriiska waa loo ogolaadaa. Laakiin anigu hadafkaygu waxa weye si Somaliland loo badbaadin lahaa, madaxweyne kastoo yimaadana loola xisaabtami lahaa, kii wax wanaajiyana dee lo odhan lahaa waad mahadsantahay, laa shukra cala alwaajib, kii wax khaldana la qaban lahaa. Madaxweynihii hore 7 sano isaga Muuse Muusun baan hayay, 4ta sano ee soo socdana waxay ku dhammaanayaan Ciro Ciro. Marka shalay waxay ahaayeen toddobada reer Sheekh Isaxaaq, Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Jeegaan oo dhammaystiran ayaa iga soo horjeediyo boqolaal Garxajisa oo loo keenay. Ninu joojiyey miyaan ahay? Waa maya. Beenaa la samaynaya, dacayadaa la samaynaya, aflagaadaa lagugula kacaya, waa la hadlaya, waa la qaylinaya, laakiin dee waa qof beriiseynaya. Dadkana beriiska lagama carqaladeeyo. Xaq bay u leeyihiin inay ka qaadeeyaan, ka qaadwaleeyaan, ka qadeeyaan, ka cunteeyaan, ka casheeyaan, laakiin Alcadaala iyadu way socotaa. Ahmiyaddu intaa weeye. Marka dadkuna ha qadeeyaan, Alcadaalana ha shaqayso.
Way caaqil, kelmad kale way yara kaadi mulkiilahan.
Su'aasha horeysa
Waan siinayaa kaadi. Way caaqil, kelmad kale iyaduna social media ay ku yeelatay saameyn, kelmadii ahayd Subeer Awal xisbi Habar Jeclo kuma haysatay, oo falcelinteedu culays weynna dee qoladii siyaasadda dowladda riixaysa ay ku noqotay, oo magaranaysaa kelmadii ahayd Subeer Awal xisbiga Habar Jeclo kuma haysatay, xukuumadda ku haysata. Marka kelmaddaasina saameynteeda yeelato, dad badan bay soo kicisay oo dee dadkii xukuumadda la beriiseynayay oo magaranaysa dadkii lasoo diray amba dhabarka lasoo taabtay oo iyagu ka falceliyey. Kelmaddani xaqiiqda ayay dee ku saabsanayd oo waa wada ogey, iyadoo aad baraarujina ay noqotay meel walba ka dhacday oo dee daaqadaha meel walba ay ka dhacday oo dee social media ay ka wareegtay. Waay, maxaad ugu qoladaa sii daa?
Waxaan ku weydiiyey Nebi lafkaaga duqsaan ku noqday, haddii ay xukuumaddu maanta soo dirto 2500 oo qof oy miidiyaha soo geliso oo cashuurtii milixleyda iyo khudradleyda u qaybiso, waa iyo qofka wax ka bedelayaa in 300 oo gaadhi oo ciidana loo diray garab ka mid ah xisbigii Kulmiyo kii xaqiiqda ahaayoo shacbigu 90% ay wataan, halka ina Kaahin shirkii uu qabsanayo sagaalka nin isugu yeedhay ee guriga Ciro ka soo wada qadeeyey ee jambalka loo dhiibay ee la yidhi inagu aynu isu dambaynay, horta aan idiin lagadno, Aan ciidan loo dirin ma Habar Jeclaa ku haysata? 300 wiil oo Habar Jeclaa miyay tageen garoonka Xawaadle? Ciidanka SSB la odhan jiray ee madaniga Habar Jeclaa miyay tegeen? Miyaad ku aragtay dhallinyaro Muuse Abakor iyo Maxamed Abakora iyo reer Daahir oo garoonka ka dagaalamaya? Miyaad ku aragtay Habar Jeclo ooda sidato gaadhi dhiga dheeraha saaran oo kule Xawaadlaanu ku soconnaa? Waa ciidankii qarankee loogu talagalay Laascaanood iyo dhibaatooyinka dalka ka taagan iyo jabhadaha iyo ciidamada madaniga. Waa ciidankii qaranka waxaa loo geeyey Hudheel Mansoor oo shir ka socdo. Hudheelka Cadagud iyo Cira waxba may kala ahayn, Sabayste iyo Kulmiyana wax kala noqon maayaan, ama shir beeleed ha noqdo ama shir kale ha noqdo. Cirana kursigan uu fadhiyey, Cadagudana kursigaasuu fadhiyey. Dee Gacan Libaax, Gacan Libaax waa buurtii dee xukuumaddan laga dhisay, hadday jabhad tahay iyo hadday tahay guddiba, waa buurtii laga dhisay. Marka qofka iibin karaa waa ayo aan ahayn khasunaas, aan soo istijoonin oo aan xishoonaynin oo aan Ilaah iyo rasuulkiisaba ka xishoonaynin, intuu soo fadhiisto inuu yidhaahdo Habara walbaa ku haysata, Habar Jeclaa ku haysata, Habara wal xisbi. Habar Jeclo Cirif weyn bay ka hadasho, xisbiga hay'ad way sheegtay. Maxaabay ugu haysan? Hal codba kumay darsana. Kaahin cidluu istaagay, hal cod muu sidin. Qof waliba u ogyahay canaantii Kaahin ku dhacday inaanu hal qof oo Habar Jeclaa keenin. Siday ugu qabsadaan? Waayo qofka Habara walee waalani, ka Habar Jecle hadlayaa lacag baa la soo siiyey. Ka Habara wale hadlayale maxaa naga maqana, lacag baa la siiyey. Kuwa le Suldaan Xasan baan u tegaynaa, lacag baa la siiyey. Suldaan Xasan booskuu ku jiraa waa booska ay salaadiinta iyadu ku jireen, kuwii Muuse ag fadhiyey eenu eryeynay. Mar baa lagu kacay ina Xirsiqani, ina Madar mar baa la waayo lagu kacay, Suldaan Daawud mar baa la waayo lagu kacay. Eeg, macnaheedu maaha waa suldaan guud. Ahamiyadda meesha taalla waxa weeye dareenkii dadweynaha 90%. Macadda guud ayuu ahaa? Ma suldaan guud oo Garxajis u ahaa? Ma suldaan guud oo Isaaq buu ahaa? Muu ahayn. Ma suldaanka guud Habar Yonis ba maka Ciida Galaa? Heeg, waayo iyuu yahay waa guddoomiye Cira ku sameeyey gacantiisa iyo anigu oo qaadhaan ururiya aana ku samaysanay buurta Gacan Libaax. Buurtana markii dambe de waxa lagu xariir dhakabur ku sameeyey qolooyinka kale ee farsamada. Marka ahamiyadda meesha taalla waxa weeye shirkii la qabanayey ina Cira wuxuu diray 300 oo ciidana, isagaa ku haysta isaga. Maalintuu ina Kaahinshirayna 300 oo ciidana miyaa la diray? Miyaa la diray? Caawa hadduu Muuse Biixi shir baan qabanaya iyo Sabaysti ay soo fadhfadhiistaan, qaybtii kale ee shacbiga iyo ummadda wadatee kulmiyihii saxda ahaa uu soo fadhiisto, qaylaa laga keenaya. Waa laba garab. Maxkamadda tagu deetana odhanaya ile qodob sharciya ma haystee, deetana ina Kaahin baa iskala buu odhanaya. Wax kaloo meesha u yaallaa ma jirto, ololo siyaasadeed buu ku jiraa. Ina Kaahin baa iskala buu odhanaya. Maalintuu yidhaha maxkamadda tagana, dee wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Hadduu xisbigan fadhiid ka dhigo, halka idiin bannaan dee way garanaysaa ummadda Somaliland ee la isugu tegaya. Ahmiyadda ugu weyne waxa weeye inaanu ciidamo guryeynta u dhiso, aanu odhanin dictator baanay, cidna isla kay sharaxi mayso, ciidanna waan dhisanayaa buu yidhi, askarta mishaar baan idiin kordhinay. Waxani waa dictatoriyad, kama aha naxariis, kama aha. Oo ciidamadu looyal ha kuu noqdaan. Waa ninkii mushaharka kordhiyey, waa ninkii guryaha noo dhisay, waa dictatoriyad. Shaqa ciidan haddaad maqasho, ninka markuu saa u yimaado kursiga, hadduu ciidan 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 kaga dhigto iyadoo baahidu taallo, baahida wadada loo dhisa, ciidankani qabiiluu ka soo jeedaa, biyaha ummadda la siiyaa, ciidankani qabiiluu ka soo jeedaa, guryuu ku hoydaa. Horumarka dalka ayuunba ciidankuna la jaan qaadaya. Ciidanku waa inankaygii, waa inankiinii, waa inankiisii, waa inama kale, waa inamada beelaha ee meesha fadhiya. Inaga inaga mid yihiin gebigeenuba. Waxaynu nahay less than, marka runta laga wada hadlo, less than 4 million people baynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba dee inta lagu xisaabinaya qurba joogta ay ka kowtay malaayiin qofood dibadaha ku kala maqan. Marka waxa weeye ninkani horumar uma imanin, dictatoriyad buu isagu u yimi, indhasircaad ciidana. Mushaahar baan kordhinaya, lacagta ciidanka mushaharka lagu kordhinayana Xamar baa laga soo qaaday. Waxaa lagu kabaa ciidanka bilayska Puntland, waxaa lagu kabaa qaybaha kale. Hay'adda UNDP baa lasoo mariyaa. Hay'adda UNDP iyo nidaamka federalismka ee Soomaaliya ayaa loo kala jejebiyaa. Marka taasuu isagana waxa weeye inta yare mushahar ee kobka ah uu ka keenayo talaydhka, mashaariic fara badan oo World Bank ugu deeqay 400 milyana jirtay oo soconaysay 10 sano. 400 milyan EU ay bixisay oo World Bank iyadana lasoo marinayay. Mashruuca biyola ku jiray, mashruuca kahrabada ku jirtay, mashruuca waxa ku jirtay ammaankii la dagaalanka argixisada oo ciidamo loo dhisanayo. Ciidamadiibu markaa yidhi mushahar boqolkiiba intaasaan idiin kordhinaya. Marka waa qaybtan halkan kelmadan isku furan ay ka timi in toos loo qaato. Waxay qaataan Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedadu. Maamul goboleedkii markaa isyar xanaaqjiyay, dee dowladda federaalka la shaqayn waayena waa la geejiyaa. Marka laakiin maamulkeenu de wuxuu toos u hoos tagaa dowladda Xamar. Waa garanaysaan hablihii yimi ee ciidamada diiwaan gelinaya, waa garanaysaan Nidaamkii kahrabada lagu naaqusinayey ee Soomaaliya ee jiinada batroolka loogu shubayey. Marka waa been oo way caddahay, qofna ma odhan karo. Ciidan miyuu u diri lahaa hadday Habar Jecle ku haysato? Maxaa isaga dhex geliyey? Ciidan ma u diri lahaa? Ma caburin lahaa? Waad arkaysaa dagaal ka dhana in lagu hayo beeshii lahayd 99% inay xukuumaddu dagaal ku hayso oy la dagaalamayso Subeer Awal oo ay odaygoodii siciimka ahaa qaawinayso. Ninkii gacanta intuu saw soo qabtay yidhi kursiga fuul la qaawinayo. Eeg, qofka la xidhayaa waa ayo? Waa qofkii yidhi war Kulmiye, hooyaday iyo aabbahay iyo aniga iyo inankayga ayaa kuyuu iyo cadceed galay. Islaanta suuqa Gobonimo joogtaa kuyuuga iyo cadceedda gashay, maxaad ciidan noogu soo diraysaa? Buuni wuxuu yidhi maxaad noo dhexgelaysaa xataa haddaanu nahay laba faraq? Eeg, waa su-aalaha la isweydiinayo. Markaa ninka intuu soo fadhiisto odhanaya Habar Jeclaa ku haysataa, Garxajis maxaa ka galay? Garxajis kuma haysto, waa ina Ciro, waa xukuumaddiisa. Ina Ciraa dagaalkan ku jira. Habar Jeclo meel laba qofi lama socdo. Sida qofka Habara walaaluushka loo siiyu leeyahay maxaa naga maqan, ama leeyahay reerkiina soo kala qaybi, ayaa taasaa ka.